Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Sidii aan horeba idinka ballan qaaday, waxaa inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro aan inii soo gudbinayaa sheeko caana oo la magac baxday And Then There Were None, dabadeed cidna ma hadhin. Intii aananu sheekada gelin, waxaan u mahadnaqayaa Jacfar Yuusuf Cabdi Cawad iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Cawad oo qacan lixaadla sheekada iga siiyey, anoo sidoo kale u mahadnaqaya kooxda loo daba fadhiista muuqaal duubista ee Dala Pictures. Sheekada intaananu gudagelin, bal aynu yaro dul istaagno qadar minitya kooban qoraaga sheekada. Waa tuma Agatha Christie? Dame Agatha Mary Carlisa, sidoo kale waxaa loo yaqaanay Marwa Malone, waa qoraayada Ingiriisa. Waxa ay ku dhalatay jasiiradda Devon 15-kii Sebtembar sanadii 1890-kii. Waxa ay ku caanbaxday qorista sheekooyinka dambi baadhista iyo faldambiyeedyada. Sidoo kale waxa ay qortay sheekooyin badan oo jacayla, iyadoo u adeegsan jirtay magacii ay isku qarin jirtay ee Mary Westmacott. Waxaa loo aqoonsaday inay ahayd qoraaga ugu wanaagsan marka laga hadlayo arrimaha dambibaadhista iyo faldambiyeedyada, waxaana la iibiyey ilaa 1 bilyan oo buugaagteeda xiisaha leh, iyadoo sidoo kale loo turjumay ilaa 103 luuqadood. Aabbaha dhalay Agatha Christie waxa u dhashay dalka Maraykanka, halka hooyadeedna u dhalatay dalka Ingiriiska. Waxaana sidii barbaartii waageeda joogay ay kala sinayd ay waxbarashadeedii hoose kusoo qaadatay gurigooda, halka ay markii dambe gashay dugsigii Baariis ku yaalay ee laga baran jiray muusiga. Waxaana muddo kadib ay isguursadeen mudane Archie Christie, laakiin guurkoodaasi muu noqon mid sii waara, halka ay 2 sano kadib oo ku beegnayd sanadii 1930-kii ay isguursadeen mudane Max Mallowan. Waxaanu saygeeda oo ku xeel dheeraa dabagalka arrimaha xadaaradii hore uu horseeday in ay booqato qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, waddamadaas oo ay ka mid ahaayeen Suuriya, Lubnaan, Masar, Falastiin iyo Ciraaq. Waxayna daawada intay waddamadaasi ku sugnayd badankooda ay qortay sheekooyin badan. Habqoraalka gaarka u ah Agatha Christie waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid ay adag tahay in lagula tartamo, waxayna u adeegsan jirtay sheekooyinkooda qoraalle ay ka mid yihiin sida qurgooyo la geystay, dad badan oo la tuhunsanyo goobta jooga, siro badan oo dahsoon, sirahaasi oo akhristuhu uu isku dayayo inuu kasoo dhindhiriyo cidda uu noqon karo dilaagu. Balse dhadhanka sheekadu waxa isbedelayaa marka uu noqdo dilaagu qofka ugu dambeeya ee loo tuhmi karo. In ka badan 80 sheeko oo u badan sheekooyin dambi baadhis ah ayay qortay Marwa Agatha Christie, waxaana daawada ugu caansan sheekada maanta diiradda inoo saaran ee And Then There Were None, dabadeed cidna ma hadhin. Agatha Christie ugu dambeyntii waxay geeriyootay 12-kii January sanadii 1976-dii, iyadoo ku geeriyootay kiniisad ku taala dalka Ingiriiska. Daawad, waxaan filayaa inay inahaasi nagaga eegyihiin taariikhda qoraaga buugga And Then There Were None. Haddaba bal aynu eegno hordhaca buugga iyo waxa uu ku saabsan yahay. And Then There Were None, dabadeed cidna ma hadhin. Qoraaga buuggu, daawad, saynu hore usoo sheegnay, waa Agatha Christie. Dalka uu kusoo baxay waa dalka Ingiriiska. Luuqadda uu sidoo kale kusoo baxay waa luuqadda Ingiriisiga. Nooca buuggu yahay waa dabagalka faldambiyeedyada. Sanadu uu soo baxay waa 1939-kii. Markii ugu horreysay ee buuggani soo baxay waxa uu ku soo baxay magaca Ten Little Niggers, 10 yaryar oo madow. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Ten Little Indians, 10 Hindiyaana oo yaryar. Sheekadu waxa ay ka bilaabmaysaa 10 ruux oo haba yaraata aanay ka dhaxayn wax soo jiidashaa, ayna iskugu yeedhay yeedhmo daahsoon jasiirad lamadeegaana oo go'doonsan. Si kadisan iyadoo loo cashaynayo oo cod la duubay ka yeedhay halkii loo tuhmayay ninkii martida loo ahaa, waxaanu qof kasta oo goobta ku sugnaa ku eedeeyey inuu dil geystay. Qacdii koowaad ee loo yeedhayba wuu xamili waayey, waxaanu u gadoomay meed ahaan. Waxaanu xaalku isbedelay markay ogaadeen inuu dilaa uu yahay mid iyaga ka mid ah, wakhti kastana uu diyaar u yahay inuu qurgooyo geysto. Waxay u yaraanayeen mid mid, dabadeed cidna ma hadhin. Tixda gabayga ah ee ka faalloonaysa qaabka ay u dhimanayaan 10-ka qof ee goobta ku sugan. 10 askari oo yaryar ayaa casho tegey, dabadeed mid ayaa seexday, sagaal ayaa hadhay. Sagaal askari oo yaryar ayaa saamaleelay ilaa soo dhowaadkii, dabadeed mid ayay hurdadu la tagtay, sideed ayaa hadhay. Sideed askari oo yaryar ayaa u socdaalay jasiiradda Devon. Mid ayaa yidhi, "Halkanaan ku hadhaya," dabadeed toddoba ayaa hadhay. Toddoba askari oo yaryar ayaa looxiyo jarjaray, mid ayaa laba isku kala jaray, dabadeed lix ayaa hadhay. Lix askari oo yaryar ayaa ku ciyaaray awlal shiniyeed, dabadeed midbay shinnidiisaysaa qaniintay, shan ayaa hadhay. Shan askari oo yaryar ayaa aaday maxkamadda, mid ayuu garsoorku la hadhay, dabadeed afar ayaa hadhay. Afar askari oo yaryar ayaa aaday badda, mid ayuu liqay kalluun cas, dabadeed saddex ayaa hadhay. Saddex askari oo yaryar ayaa aaday beerta xayawaanka, mid bay butii laabta gelisay, dabadeed laba ayaa hadhay. Laba askari oo yaryar ayaa fadhiistay cadceedda, mid ayay ku dhaceen fallaadho, dabadeed hal ayaa hadhay. Hal askari oo yar ayaa soo hadhay, isaguna wuu isdeldelay, dabadeed cidna ma hadhin.
Daawada, haddaba bal aynu eegno magacyada 10-ka shaqsi ee ay qusayso sheekadu. 1, garyaqaan Wargrave. 2, Vera Claythorne. 3, Philip Lambert. 4, Emily Brent. 5, Janan Marker. 6, Doctor Armstrong. 7, Tony Marston. 8, dambi baadha Bilor. 9, Mudane Rogers. 10, Marwa Rogers. Sida ka muuqata magacyadooda, labada qof ee dambena way isqabeen. Intaasi waa hordhaca sheekada. Maalmaha soo socda qaybaha kala duwan ee sheekada, qisooyinkuna insha Allah taxana weeye.
Axad weeye bo, samad weeye be.